Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: nidaamka cadaaladeed ee ka jira dalka ayaa la dhaliilay iyadoo maxkamad lasoo taagayo mas-uuliyiin ku eedeysan masuq maasuq. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul uga hadleen caruurtii walaalaha ahayd ee lagu dilay gobolka Galgaduud. Ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ayaa kooxda Faano waxa ay kala wareegeen magaalooyin ku yaala gobolka Amxaarada. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ayaa kooxda Faano waxa ay kala wareegeen qeybo ka mid ah magaalooyinka Amxaarada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolmaan.
Ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, Amxaarada, ayaa waxaa weli ka soconaya dagaalada u dhexeeya ciidamada militariga dowladda Itoobiya iyo kooxda Fano oo ka dagaalanta gobolkaasi. War ka soo baxay taliska ciidamada militariga dowladda Itoobiya ayaa lagu xaqiijin magaalooyinka Gondar, Bahardar iyo Lalibela oo ku yaala waqooyiga dalkaasi ay ciidamada militariga dowladda Itoobiya kala wareegeen kooxda Fano. Dhinaca kale, kooxda ayaa waxay xaqiijisay in magaalooyinkaasi ay uga baxdeen markaasi xeelad dagaal, haatana ay markaasi doonayso inay dagaal ku qaado ciidamada militariga dowladda Itoobiya. Ciidanka militariga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay howlgalla militari ay ka wadeen gobolka ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, Amxaarada, waxaana dagaalkan uu si toos ugu dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kooxda Fano. Kooxda Fano ayaa ciidamada militarigu sheegeen markaasi inay ku dhex milmeen shacabka, waxaana arrintan ay ka dhalatay ama dagaalkan uu qarxay kadib markii dowladda Itoobiya ay shaaca ka qaaday inay burburinayso ciidamada ismaamulada dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamo ka socda ismaamulka Oromiya iyo kooxda Olo oo kasoo kocitibay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya ayaa iyaguna gaaray furimaha dagaalka, kuwaasoo garab iyo markaasi gaashaan waa ciidamada militariga dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Amxaarada kusoo rogtay toddobaadkii tagay 6 bilood oo xaalad degdeg ah, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu baaqay markaasi ciidamada dowladda Itoobiya inay si degdega kusoo afjaraan colaadda ka socota gobolka Amxaarada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu baaqay ciidamada militariga iyo kooxda Faano in markaasi xabadda laga dhex qaado markaasi shacabka ku dhaqan gobolka Amxaarada. Kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaala gobolka Amxaarada ayaa si weyn u burburay, kuwaasoo markaasi saameyn ay u geystay colaadda haatan weli ka socota gobolkaasi. Gobolka ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ugu wax soo saarka badan dowladda Itoobiya. Kumanaan dalxiisyaal ayaana sanad walba gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya Amxaarada taga, kuwaasoo malaayiin doolar ay ka hesha dowladda Itoobiya. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa sheegtay inay si degdeg u bilaabayso markaasi duulimaadyadii ay ku tegi laheyd magaalooyinka Baardaar iyo Gondar oo ka mid ah markaasi magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Amxaarada. Ciidanka Faano iyo weliba kuwa gobolka Amxaarada ayaa ciidamada Itoobiya ku garabsiiyey dagaalkii dowladda Itoobiya labadii sane ee lasoo dhaafay ee kula jirtay kooxda Tigree ee isla waqooyiga dalka Itoobiya. Haatan heshiis uu dhex maray ayaga iyo dowladda Itoobiya. Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi.
Nidaamka cadaaladeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa la dhaliilay xilli maxkamad lasoo taagayo mas-uuliyiin lagu eedeeyey musuq maasuq. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleemaan Raage.
Maxkamadda gobolka Banaadir todobaadadii lasoo dhaafay waxaa si toosa uga socdaa dhageysiga kiisaska musuq maasuq ee loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaa oo dowladda u xiran, qaarkoodna ay maqanayaal yihiin. Fadhiyo kala duwan ay kasoo muuqdeen xubno mas-uuliyiin ah oo ku eedeysan kiisaska musuqmaasuqa, waxaana aragtiyo kala duwan laga bixinayaa habka cadaaladeed ee dalka iyo weliba qaabka dowladda ay musuqa kula dagaalamayso. Xildhibaan Saadaq oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu shaki geliyey nidaamka cadaaladeed ee dalka.
Waxaana uu sheegay in cadaaladdu ay liidato. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay musuqmaasuqa iyo habka loola dagaalamayo.
Wallaahi sistamka cadaaladda ee dalka mid aada u liita waaye. Anigu marar badan baan ka qayb galay kulamo maxkamadda ka socday. Musuq maasuqa guud oo dalka ka jira waa noocyo badan yahay. Mid kan ugu khatarsan oo dadka Soomaalida is arkeen waa political corruption, midka siyaasadeed oo runtii aanan lacag lusashada ku xiriiran, laakiin ay tahay in fududeeyaan wax allaala wixii corruption oo dalka ka dhacaya. Arrimahaasi runtii madaxda waa ku foojigan yihiin. Haddana markaad fiiriso corruptionka dhan waxaa ka hadla madaxweynaha, guddigii ma dhisna oo corruptionka waa la kala diray, xataa miisaaniyadooda cid qaadatama baarlamaanka way ku jirtaa. Marka waxyaabo badan oo runtii musuq maasuqa oo aan diyaar loo ahayn in laga qabta ayaa jira. Maxkamaduhuna dee qayb bay ka yihiin waxyaabahan socda, habka nidaamka dacwadda u socoto, sida garsoorayaashii hore ay hooshooda u wataan. Marka waxay u baahan yihiin complete reform, in dib u qaabeyn dhammaystiran lagu sameeyo si howlahaasayto garsoorka oo runtii udub dhexaad u ah nabadgelyada iyo wax allaale wixii dalkan uu higsan lahaa ay tahay. Marka waxaan aaminsanahay garsoorkeenu aad buu u liitaa. Cadaaladda waa inay kasoo bilaabto wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha, markaana loo daadejiyo shuruucdii hadda ugu dambeysay la keenayo meel aanan runtii shuruuc dadka ilaalisa oo aanan jirin baa.
Muxuu ahaa shuruucdaas, maxay ahayd?
Sharciga ugu dambeeyey ee hadda naloo keenay runtii waxaa ka muhiimsanaa horta in sistamka cadaaladda guud dib u habeyn reform lagu sameeyo, la dejiyo, kadibna markaa shuruucda kale oo loo baahanya. Marka waxaan u arkaa shuruucda noocan oo kale ah in baarlamaanka lagu mashquulinayo inta aan howlihii muhiimka ahaa aan la keenin.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay uga hadleen caruurtii walaalaha ahaa ee lagu dilay gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda maamulka Galmudug, ayaa waxa ay ka hadleen dhacdadii dhowaan lagu laayay caruur yaryar oo walaalo ah, taasi oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi maamulka Galmudug ay gacan adag ku qabtaan dadkii ka dambeeyey, islamarkaana dadka shacabka ah ee reer miigana ay la shaqeeyaan maxkamadda.
Wixii ka dhacay dadkan dariskiina ka dhacay, dadkii oo la dilay waa dhinteen, ilmihii waa dhinteen sooma, laakiin ilmihiina soo kuma ciqaabna hadda. Dadka xagga jooga ilmahoodii aawe? Waxaa la ii sheegay in meel la isugu keeno qori lagu waardiyeeyo sooma, waa cinqaab. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay maaragtay awalba saqiiray ahaayeen, laakiin waxaa ku cinqaaban tihiin, dad ku cinqaaban yihiin waa aragtiin sooma, waa cinqaab adduuntay inaad ilmahaaga yar soo qaxayso oo qof kala cararto oo adiga waxaad geysatay weliba lagu sameeyo. Waa micnaha waa cinqaab adduunka adiga kugu haysata. Cinqaabtaas wax ka xun ma jiraan. Marka waxaan leeyahay reer Cadaado, maxkamadda la shaqeeya iyo amniga. Waxa dadka la soo qoray sheega, meeshay joogaan u sheega amniga, si aa carruurtiinna dugsiyada iyo waardiyaha uga daysaan. Waa dantiinna waaye, marka koowaad waa dantiinna waaye. Dowladda Galmudugna iyo dowladda federaalkaabaa tilaabada ay qaaday oo ay u qaaday inay dadkaas soo qabato way ka dhabaynaysaa, taa ogahay, waana la soo qabanaa, laakiin waa kala dheeraa kartaa. Haddaa qarsatiin waa kala dheeraa kartaa, laakiin haddaad soo dhaweysiin waa soo dhowaan kartaa. Soo dhowaanshaha waxaa ka imaanaya inaad nabad heshaan oo ilmihiinna ay dugsiyadii iyo aadaan qori lagu waardiyeen. Marka reer Cadaado, adinka xataa danaysta, u danaysta ilmaha aa qori ku waardiinaysiin oo inuu ku fakado laga yaabo, oo wiil aabiis qori ku waardiinayo xabad ka fakatay wiilii ku dhacday la dhihi doono, u daneeya.
Run ahaantii haddaan la cirib goynin aanada qabiilka iyo dadka qaabdarrada ah ee bulshada magacoodana halaynaya, ummadda masaakiinta ah ee walaalaha ahna isku diraya, deegaankaana horumar ma gaarayo. Quruxda Cadaado oo halkaan lagu soo bandhigay caawa iyo waxa ay damacsan yihiin maamulka degmada Cadaadana macno ma samaynayso inta dad ku abtirsada ama ka soo jeeda deegaankan ay dadka dariska ah wixii aan arkaynay iyo wax la mida ay runtii kula dhaqmaayaan. Waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto, waxaan rabnaa in gacan bira lagu qabto, waxaan rabnaa dadka dariska laha deegaankan In la walaaleeyo dadku waa walaalo, waa ehel, waa xidid, waa wiil iyo abti. Waan ognahay si walbaa la isu dhalay. Waxaan u baahanaa dadkaas in laisu soo jiido. Waxaad moodaa mar walba dhacdaa dhacda, maalmo ayaa laga wada sheekeeyaa, kadibna horaa looga gudbaa. Waxaan leenahay arrintaas weliba annagoo federaalana diyaar baan unahay deegaanka soo jeeda hormuud inay nooga noqdaan cuquusha odayaasha iyo xildhibaanada heer maaragtay Galmudug ee deegaankan ka soo jeeda degmada Cadaado, inaad initiativekaas qaadataan oo arrintaas nabadeynta ah aada hormuud ka noqotaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ammaanay howlgallada dowladda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Qorshaha duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo wejiga labaad hadda si toosa loo qorsheynayo, islamarkaana abaabul xoogan uu socdo marka la eego qorshaha ay dejinayso Villa Soomaaliya, waxaa arrintaas soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu ammaanay howlgallada dalka ka socda ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dagaalka wejigii koowaad wax badan lagu qabtay, iminkana la doonayo in wejiga labaad guulo muhiim ah dowladdu ay kasoo hoyso.
Howlgallada dalka ka socda waa arrin mudan dhiirigelin. Horena waan maxaa la yidhahdaa, anoo ka faa'iidaysanaya su-aashaas aad i weydiisay, sanadkii xukuumadda ay jirtay waxyaabo badan oo maxaa la yidhahdaa dulqaad ay ku muujinayaan xubnaha baarlamaanka iyo mas-uul kastoo Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo dalkan horumarkiisa iyo horusocodkiisa rabo, waxaa loogu dulqaadanayay waa Shabaab iyo la dirirkiisa oo xukuumadda ay ku wajahanta. Aad baana maaragta arrintaas weli loogu heelan yahay, waana lasii garab istaagayaa ilaa Shabaab laga ciribtiro insha Allah.
Gaabisku kuu muuqdaayo uu meelaha qaar ku yimid iyo deegaano aanan dagaalku uusan ka dhicinba.
Dhaliil way jiraysaa, laakiin waxaa wanaagsan oo Soomaali kasta kula talinaya intii xumaanta toosh lagu shidi lahaa, ceebaha islaamka in la asturo waa diini, midda dowladnimo xataa waa la mid. Marka waxaan soo jeedinayaa in tooshka aada loogu shido meesha ay tahay in loo wada jiro annagoo gacmaha ishaysano. Waxa aad rabto inaad saxdana si hoose u sax, dee qof aan dhaliil lahayn oon ceeb lahayn ama khalad aan gelaynin ma jiro.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
In ka badan 100 arday oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka qalinjibiyeen heerarka kala duwan ee jaamacadda Cavendish ee ku taala dalka Uganda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Waa maalin weyn, waxaa aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan waalidiinta nagu soo daalay.
Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Kampala ayay ku qalinjabiyeen arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda, iyagoo ka qayb ahaa arday ka kala timid caalamka, islamarkaana dhammaystay heerarka jaamacadda Cavendish oo ka mid ah jaamacadaha ugu weyn dalka Uganda. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda ugu sarreysa ee jaamacadda oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria ahna guddoomiyaha jaamacadda, waalidiinta qalinjabiyaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay labada heer ee bajular iyo masterka ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal. Waxaan wax ka weydiinay hayaankiisa waxbarasho, isagoo u mahadnaqay waalidiintiisa iyo intii ku garab istaagtay hiigsiga hoyoolkiisa waxbarasho.
Allah subxaana wa tacaala ayay marka ugu horeysa mahad u sugnaatay. Marka xigta dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oo soo garab istaagay ardayda Soomaaliyeed oo maanta qalinjibinaysay, mahad waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan mahad celiyo hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan inta aniga waxbarashadeeda aad ka soo qayb qaadato walaalahay ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala ayay mahadii u sugnaatay. Maanta oo tahay maalintii aan sugayay 8 bilood graduation aan u fadhiyey, waxaan leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo maanta jaamacaddan ka qalin jibiday, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Cavendish ayaa dhankooda cabiray dareenkooda farxadeed.
Waxaa mahad gaar la leh Allah subxaana wa tacaala oo inoo oggolaaday inaan soo gaarno maanta. Waa maalin weyn, waxaa aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan waalidiinta nagu soo daalay. Waxaa aad ugu sii mahadcelinaya dhammaan ardayda walaalahayna oo ka soo qayb galay xafladeennan quruxda badan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa intaani in ka badan inaad samayn doontaan.
Wallaahi maanta waa farxada ii tahay inaa intaasoo walaalaheeya ay garab taagnaadaan. Waxaana mahaddaas iskale Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay ka soko waxaa u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteeda intaas igu soo garab siisay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa dhammaan walaalahaygan garab ka taagan.
Sidoo kale farxada ii tahay inaan maanta intaana Soomaaliya aan isla qalin jebino.
Aad ayaan u faraxsanahay. Maanta oo kale waqti dheer ayaan sugaynay, juhdi badan ka bacdiyeed Ilaahay ayaa noo soo dhameeyey. Alxamdulilah ayaan leenahay. Ilaahay mahadis, Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii igu soo dadaalay iyo asxaabtayda ila soo dadaashay.
Waxaa maanta sharaf noo ah in si nabada oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dhameeynay halgankeennii iyo dadaalkeennii 4ta sane soo socday. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed, ardayda reer Cavendish, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, hambaliyo 1001 jeer.
Second, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii intaas u dadaal, asxaabteeda sharafta lahayd oo la garab taagnaa, gacan dadaal iyo waqti iyo lacag inta ugu baxshay. Marka ayagana waa mahadsantahan leeyahay.
Intaa kadib Abuubakar Cali Nuur iyo Cabdikaafi Farayare oo ka mid ah indheergaradka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo qaar ka mid ah ehelkii ka qaybgalay munaasabadda ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalinjebisay jaamacadda Cavendish.
Waxaan rabaa inaan hambalyo la wadaago iyo farxaddaba bahda ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin bedelashay jaamacaddan heerarkeeda kala duwan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa tiimkii soo agaasimay ay ugu horeeyaan guddoomiyaha jaamacadda ardayda Soomaaliyeed ee Cavendish, Masar Cabdishakuur Shiraar, guddoomiye ku-xigeenka midowga ardayda Socdaal, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed oo maanta qalin bedelanaya. Runtii farxaday ii tahay guddoomiye Socdaal inaan garabkiisa taagnaado. Waxaan leeyahay maanta waa munaasabad weyn, hogaamiyaha naga ruuxiga qalin bedelanaya. Hambalyo, hambalyo guddoomiye si gaar ah.
Ilaah mahad iskale. Maanta waxaan goobjoog u nahay qalinjebinta jaamacadda Cavendish University, halkaas ay ku qalin jebinayaan arday Soomaaliyeed oo ka mid yahay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda, walaalkay Maxamuud Cabdullaahi Socdaal. Dhammaantood ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay ku anfaco cilmiga aad barateen. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala cilmiga aad barateen inaad dalkii hooyo ku celisiin oo ummaddiinna uga adeegtiin.
I take this opportunity to congratulate all my brothers and sisters from Somalia who have clenched this magnanimous victory. As we always say, it's through education that we can develop our countries. It's through such magnanimous victories that we can push and we move the good agenda of Somalia.
Halkan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Cavendish oo ugu horeeya saaxiibadeeda Socdaal iyo dhammaan dhalinyarada kale ka qalin jebisay jaamacadda. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan idin rajaynaa insha Allah.
Marka xigta waxaa leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ka qalin jebisay, dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo.
Oh, Cavendish University, where success begins from. Marka waxaan u hambalyanayaa all the graduates. Waxaan leeyahay hambalyo oo ugu horeeyo ardayda Soomaalida. Maasha Allah, waxaan leeyahay congratulation.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Cavendish ayaa guulo kala duwan u rajeeyey ardayda Soomaaliyeed ee ka baxday jaamacadda Cavendish.
Waxaan u mahad celinayaa lamitaanka our president. Intaa kadib sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee SSA, Mudane Socdaal. Intaa kadib maanta waxaa wax lagu farxo oo aad loogu riyaaqe in number intaa la eg maaragtay arday Soomaaliyeed maanta inay ka qalin jebiyaan jaamacadda Cavendish. Waxaana innaguna markhaati ka nahay ka guddoon ahaan inay soo gabagabeeyeen dadaalkoodii, juhdigoodii iyo wakhtigii dheeraa ay soo hureen, ay kaga soo fogaadeen dalkooda, dadkooda, inay maanta ka miro dhaliyeen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qaybgalay timinta warka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.